Suuriya, madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad ayaa ka cararay caasimadda Dimishiq. Waxaa lagu soo warramayaa inuu raacay diyaaraddii ugu dambeysay ee ka duusha airportka magaalada Dimishiq. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda waxa ay sheegayaan in haatan uu dhammaaday 13 sano dagaal sokeeye oo ka socday dalkaasi. Haddaba waa kuma Bashaar al Asad, madaxweynaha lafiisa ugala cararay caasimaddii uu maamulayay? Waa 59 jir ku dhashay caasimadda Dimishiq. Halkaasi ayuu ku barbaaray. Talada wuxuu kala wareegay aabbihii oo 30 sano qiyaastii madaxweyne ka ahaa Suuriya sanadkii 2000. Ninkan qudhiisu sida uu ku yimi kursiga ayaa la yaab lahayd, maxaa yeelay walaalkii oo ka weynaa oo loo diyaarinayay inuu odayga ka dhaxlo meesha ayaa geeriyooday, waxaana baarlamaanku markii ay fadhiisteen go'aan ay ku gaadheen inay beddelaan dastuurkii waddankaasi oo aan ogolayn in qof da'diisu ay ka yar tahay 40 sano uu talada qabto. Isagu markaa waxa uu ahaa 34 jir. Keligii ayaa loo bedelay dastuurka waddanka Suuriya si uu u noqdo madaxweynaha beddelaya aabihii Xaafid al Asad. Keligii waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Bacth oo ahaa midka keliya ee laga ogolaa dalka Suuriya iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sanadkii 2011-kii dalalka Carabta waxaa ka bilaabmay wixii loogu magacdaray Gugii Carabta, kaasi oo soo gaadhay dalka Suuriya. Balse Al Asad waa uu ku dhegay korsiga, isagoo sheegay in dadkani ay yihiin kooxa argagixiso ah lana doonayay in dalkiisa fidno loo soo waarido. Wuxuu amray in kacdoonnada awood lagu burburiyo, waxaana ka dhashay dhibaato dadkii Suuriyaanka ahaa ku firdhisay dunida dacladeeda, iyadoo aan waxba layskula hadhin. Bashaar al Asad qudhiisu ma taageero lahayn, oo waxaa jiray dad gudaha ka taageerayay, kuwaasoo u arkayay inuu yahay midka keliya ee aanay cidilabayn karin. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dadka uu ka soo jeedo ee Calaawiyiinta Shiicada laga tirada badan yahay ee waddanka Syria. Dhanka dibadda marka ay noqoto, waxa uu taageero ka helay wadamada Iiraan iyo Ruushka oo si weyn u garab istaagay. Xitaa garab istaagoogu waxa uu ku sal lahaa ama uu ka caawiyey in gudaha waddanka ay u soo diraan hub tiro badan iyo ciidamo isaga u dagaalama si uu u qabto meelihii looga qabsaday una sii maamulo Suuriya. Marar badan waxaa lagu eedeeyey xasuuqa dadkiisa, inuu burburiyey dalkiisa, dhibaatana uu u horseeday mustaqbalkiisa. Nin dhagaysan waayey qaraarada Qaramada Midoobay iyo manaxe majixinjixe ah. Mar kale waxa uu muuqday mid samaynaya isbeddello la yaab leh, kana guulaystay dadkii ka soo horjeeday. Sanadkii 2021-kii doorasho ayuu qabtay, inkastoo lagu tilmaamay nin isku caanashubayey oo korsiga iyo mudaxleedka sii dheeraysanayay. 7 sano oo kale ayuu sheegay inuu sii maamulayo Suuriya. Sidoo kale sanadkii 2023-kiina dalalka Carabta oo bilowgii ka soo horjeeday lana dagaalamay ayaa mar kale u ogolaaday inuu ka mid noqdo oo dalalkooda uu booqasho ku tegay, kuna soo biiray ururadii Jaamacadda Carabta ee laga saaray. Balse taasi waxba kama bedelin xaaladii gudaha ee dalkiisa. Dabayaaqada sanadkan 2024, Bashaar al Asad dagaaladii ka dhanka ahaa ee lagaga soo horjeeday maamulkiisu waxa ay gaadheen caasimadda Dimishiq. Balse ka hor inta aan lala wareegin caasimadda Dimishiq, waxaa lala wareegay magaalooyin waaweyn oo muhiima oo ku yaala gudaha waddanka Suuriya, xilli dalalkii taageerayey, waxaan u jeedaa Iiraan iyo Ruushka, ay mashquul ku yihiin dhibaatooyin gudahooga haysta. Waxaanuu dalka ka tegey iyadoo malaayiin dadkiisa ahi ay qaxoonti yihiin, dalkiina uu burburay.